Xildhibaan ya diyaar miya? Ah, okay. Ma la keenahe? Waa diyaar yaanan dhehayna ma la keenay.
Xildhibaanada baarlamaanka oo diiday qorshihii Villa Soomaaliya ee muddo kororsiga. Madaxweyne Xasan Sheekh oo kulamo xasaasi ah la qaatay guddoomiye Aadan Madoobe. Xiisadda dastuurka oo meel xun gaartay iyo xogihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, xildhibaanada baarlamaanka ayaa diiday qorshihii Villa Soomaaliya ee muddo kororsiga kadib doodo xasaasi ah oo mudanayaasha golaha shacabka maanta ay ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa ee gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaana si cad u sheegay inaysan dooneynin in dalka la geliyo qalalaasi iyo fowdo hor leh, waxayna sheegeen in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay waddo madax isugelinta dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta. Haddaba aan eegno wararkii ugu dambeeyey dooda xasaasiga ah ee mudanayaasha maanta ay ku yeesheen xaruntooda Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maalintii labaad ka dooday arrimo ku aadan siyaasadda iyo go'aamada masiiriga ah ee dalkan Soomaaliya. Kulankan oo uu ajandihiisu yahay arrimaha siyaasadda iyo go'aanada masiiriga ah ee dalka ayaa waxaa guddoominayay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Guddoomiyaha ayaa sheegay in doodan ay sii wadi doonaan, taasoo sidoo kale taabanaysa wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalkan Soomaaliya. Ajandaheennu waa dhammaystirka doodii noo socotay ee arrimaha siyaasadda iyo go'aanada masiiriga ah. Daqiiqadahanna waa kuwii aan ku heshiinay. Soo dhowaada liiska daraad meesha ha inooga sii socda, ayuu yidhi, taasoo xildhibaanadu ay maanta toos u gudagaleen doodda maalintii labaad ee ku aadan arrimaha masiiriga ee dalkan Soomaaliya. Intaasi kadib xildhibaanada ayaa guda galay doodooda, kuwaas oo kala duwanaaday qodobada laga wada hadlayo. Xildhibaan Maxamed Faarax Nuur ayaa kulanka ka sheegay in markii hore la fahmi waayey ajandaha, balse haatanna uu ku soo biyo shubtay dhammaystirka dalka. Ajandaha horta maalintii dhoweyd waxaa loo bixiyey ifahamsii, qofba qof ayuu weydiiyey maxaa ka fahamtay, maxaa ka tiri, laakiin hadda wuxuu ku biyo shubtay oo uu aaday habkii dastuurka oo nagu soo aadan inaynu dhammaystirno, ayuu yidhi xildhibaan Nuux Dheere. Dhankiisa xildhibaan Cabdicasiis Xaaji Shirwac ayaa sheegay in dhammaystirka dastuurka ay ku xiran yihiin xuquuqaad fara badan sida maqaamka magaalada Muqdisho. Dastuurka waxaa ku xiran xuquuq fara badan gobolka Banaadir oo ay ku nooshahay in ka badan dowlad goboleedyada oo dhan, xuquuqdiisa waxay ku xayiran tahay dastuurkan, ayuu isna doodiisa ku yidhi xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac. Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu muran xoogan ka taagan yahay arrimaha wax ku jira dastuurka Soomaaliya, isla markaana ay diidan yihiin inta badan xubnaha mucaaradka ah oo ay ku jiraan madaxdii hore ee dalka in dastuurka la dhammaystiro, iyadoo doodii qeylo fara badan ay weli ka daba yeerayso. Balse xildhibaanadii maanta ka hor hadlay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxay si cad u sheegeen in doodda dastuurka ee hadda la guda galay ay abuuri karto xasarad iyo buuq hor leh, taasoo madaxa isu gelin karta dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta iyo dowladda. Waxaana ay ka dalbadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa in loo yaro kaadiyo fudaydka iyo bootiska xilligan lagu bilaabay ajendaha dastuurka, taasoo ay xildhibaanada qaarkood dalbadeen in watashi badan la geliyo si loo helo qodobo la isku raacsan yahay oo dalka oo dhan wada mideyn kara. Waxay sheegeen xildhibaanada qaarkood haddii dastuurka la dhammaystiro oo aan wadashi iyo dood laga gelin ay ka dhalan karto in dalka uu kala tago, dowlad goboleed kastana deegaankiisa uu xirto, taas oo mar kale Soomaaliya gelin karta hubanti la'aan siyaasadeed iyo in dalka uu burburo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxaa ka go'an dhammaystirka dastuurka iyo in si degdeg ah loo kala tuuro. Taas waxaa si weyn uga soo horjeeda ajandahaasi badi xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee dalka oo xilligan uu aaday nidaamka dhammaystirka dastuurka waxaa weli ka taagan dood xooggan, iyadoo Xasan iyo tiimkiisa ay rabaan in shirka Garoowe la fashiliyo oo la waayo wax ajanda ah oo laga doodo, iyadoo markii hore Xasan Sheekh Maxamuud lagu heystay qancinta siyaasiyiinta. Markan wuxuu madasha la tegayaa arrin dastuurka oo doodeeda weli ay socoto, taas oo noqon doonta ajande baarlamaani ah.
Oo aan lagu soo hadal qaadi doonin shirka Garowe, sida hadda ay shaxda u dejiseen Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Marka la fiiriyo nidaamka dowladnimada Soomaaliya oo soo maray heerar kala duwan oo geed isku dhiib ah, wuxuu hadda u muuqdaa in fashil wejigabax weyn uu la kulmi doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana ay noqon doonto mid dalka kala geysa, dalkana ka abuurta colaado hor leh, maadaama kheyladhaan fara badan ay ka daba yeerayso dastuurka. Xildhibaanadii maanta ka hadlay kulanka baarlamaanka si cad ayay iska diideen oo aan gabasho lahayn ajandaha dowladda ee dastuurka ku aadan, waxaana ay dalbadeen in wadasha laga soo bilaabo dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo shacabka Soomaaliyeed, si ugu dambeyn baarlamaanka uu u dhammaystiro. Waxa ay xildhibaanadu isku wada mowqif ka yihiin in diyaar u yihiin dhammaystirka dastuurka, balse marka hore qasab ay tahay in laga soo bilaabo dhanka iyo dowlad goboleedyada, si markaa layskula helo jiidda iyo jaanta, taasoo noqon doonta arrin xal mastuuri ah oo dalka Soomaaliya u yeelan doona dastuur rasmi ah. Dhanka Villa Soomaaliya waxay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda xaaladdu ku adag tahay, uuna wajahayo kacdoon siyaasadeed iyo mid xooggan oo uga imaanaya guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo xasaasi ah la qaatay guddoomiye Aadan Madoobe, sida wararka la helayo ay tilmaamayaan. Aadan Madoobe ayaa isagu lagu eedeynayaa inuu yahay ninka geedfadhiga u ah ajandaha dowladda Xasan iyo tiimkiisa Damul Jadiid, waxaana Xasan iyo Madoobe ay ka wada hadleen sida ugu dhaqsiyaha badan in loo dejiyo dastuurka oo loo meelmariyo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu sheegay in inta aan la gaarin May oo 2 sano ay buuxsami doonto, baarlamaanka Soomaaliyeed uu meelmariyo dastuur rasmi ah oo dalkan uu yeesho, nidaamka dowladnimona loogu guuro heer madaxtooyo iyo madaxweyne ku-xigeen. Aadan Madoobe ayaa soo qaaday dhammaanba heshiiskii Xasan ula galay, wuxuuna keenay golaha shacabka, balse waxay u muuqataa in dood iyo xasado badan ay abuuri doonto arrintan, taasoo noqon doonta mid aan laga tallaabi doonin, islamarkaana Xasan iyo Aadan Madoobe ajandahoodu fashilmi doono. Xiisada dastuurka ayaa hadda meel xun gaartay, waxaana Damul Jadiid ay rabaan in dalkan awood ay ku yeeshaan oo xitaa la waayo cid tartan la gasha Xasan Sheekh Maxamuud, sida qorshaha socda ay hadda uu muuqdo. Si kastaba, bishii Meey ee sanadkii hore ayaa ahayd markii golaha wadashiga qaranka ay ku heshiiyeen in laga guuro nidaamka hadda jira, iyada oo meesha laga saarayo xilka ra'iisul wasaaraha, si ay Soomaaliya markii ugu horreysay u yeelato madaxweyne iyo ku-xigeen. Waana halka biyo dhaca hadalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihiisa, wuxuuna rabaa in dalkan uu yeelo nidaam madaxtooyo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.